Waxaan isbiday aqoon aan wax kaga qaban karo duruufaha iyo caqabadaha ku gadaaman degmada Burco. Waxaan marti uga ahay shacabweynaha degmada Burco inay igu taageeraan iyaguna codkooda.
Aqoon-yahan Farxaan Jibriil Hurre oo ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Aqoon-yahan Farxaan ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay inay codkooda si hagar la'aana u siiyaan, isaguna faahfaahin ka bixiyey sababaha uu isu soo sharaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa keligii mahadleh. Ujeeddo: shaacin musharaxnimo golo deegaan. Magacaygu waa Farxaan Jibriil Hurre. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 20-kii Maarso 2025, waxaan halkan ku shaacinayaa hankayga musharaxnimo inaan ahay murashax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ee ku mudaysan 2026-ka 31-ka Mey. Markaan la tashaday dhallinyarada aqoon-yahanka iyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Togdheer, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dhallinyarada aqoon-yahanka ee u tartami doona doorashada 2026-ka. Sidaa awgeed, anigoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, waxaan isbiday aqoon aan wax kaga qaban karo duruufaha iyo caqabadaha ku gadaaman degmada Burco, anigoo la kaashanaya aqoontayda, waayo aragnimadayda iyo mihnadayda hogaamineed oo aan u arkay inaan wax kaga qaban doono duruufahan soo sheegay. Sidaa darteed waxaan u taaganahay maanta laga bilaabo oo aan hankayga ku shaacinaya in aan ahay xildhibaan golo deegaan oo u tartami doona ee degmada Burco. Waxaan marti uga ahay shacabweynaha degmada Burco inay igu taageeraan iyaguna codkooda ay gala dhabeeyaan hamigayga murashaxnimo. Sidaa darteedna waxaan u ballan qaadayaa shacabka degmada Burco in aan codkooda xambaari doono oo aan meel fog gaadhsiin doono, in aan u horseedi doono horumar iyo badhaadhe. Ilaahayna ha igu garab galo. Waxaan la kaashan doonaa aqoontayda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.